Ma og tahay in mararka qaar hal su'aal oo aad ku qorto internetka oo ay gebi ahaanba noloshaada bedeli karto? Florida oo ka tirsan Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo aan caadi ahayn oo wiil 13 jir ah ku lug yeeshay, kadib markii uu ChatGPT weydiiyey su'aal naxdin leh oo ahayd: "Sidee u dili karaa saaxiibkayga anigoo fasalka dhexdiisa jooga?" Dhacdadan ayaa argagax gelisay waalidiinta, iskuulada iyo guud ahaan bulshada Maraykanka. Wiilkan yar ma uusan filaynin in hal qoraal uu sababi karo falcelin degdeg ah, taas oo hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada degan magaaladaasi. Laakiin maxay ahayd sababta uu wiilka su'aashaasi u weydiiyey? Sideese nidaam dijitaal ah u ogaaday waxa uu wiilka maskaxdiisu ku fakeraysay? Maxay tahay casharada muhiimka inoo leedahay sheekadan xiisaha leh? Haddaba kusoo dhawow sheekadan dhabta ah ee ka dhacday cariga Maraykanka. Halkani waa Diirad Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo halkan soo booqanaysid channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdid, muuqaalkana like noo dheh, noo sii share garay. Oo mahadsantahay. Sheekadan ayaa ka hadlaysa halista internetka, tiknolojiyadda iyo go'aanada yaryar ee nolosha bedela. Florida, gobol caan ku ah dalxiiska iyo cimilada kulul, ayaa noqday goobtii ay ka dhacday dhacdo ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badan ee dhanka tiknolojiyadda iyo carruurta da'doodu yar tahay. Da'diisu waa 13 jir, wuxuuse dhiganayay dugsiga dhexe, balse maskaxdiisu aad bay u firfircooneed. Maalin kasta wuxuu saacado dheer ku qaadan jiray laptopkiisa, isagoo raadinaya waxyaabo cusub oo xiiso leh, ciyaaro online ah iyo sheekooyin qarsoon oo khiyaali ah. Wiilkan waxa uu jeclaa inuu ogaado waxyaabaha qarsoon, sida siraha iskuulka iyo waxyaabaha la yaabka leh. Mararka qaar maskaxdiisu waxay soo saartaa fikirro aan caadi ahayn oo khatar leh, laakiin weligiisa hore muusan u samaynin wax ficil ah oo qaldan. Waxay ahayd arrin muujinaysa sida maskaxda dhallinyarada da'da yar ay mararka qaar u shaqayso, iyagoo ka fikiraya waxyaabo ka baxsan xaqiiqda. Fasalka ayuu ku jiray wiilku, isagoo ku fadhiyey kursigiisa, laptopkiisa uu furan yahay, indhihiisuna waxaa ka muuqday cabsi iyo argagax. Saaxiibadiisa qaar waxay ciyaarayeen ciyaaro online ah, qosol iyo qaylo yar ayaa ka dhacaysa fasalka, laakiin wiilku wuxuu dareemayaa in maskaxdiisu ku mashquulsan tahay waxyaabo ka baxsan cashirka. Waxa uu ka fikiraa waxyaabo qarsoon oo aan caadi ahayn, isagoo aan ogeyn in qaar ka mid ah fikradahani ay abuuri doonaan dhibaato weyn haddii si qaldan loo fahmo. Wiilka waxaa dhalay qoys mashquul badan. Waalidiintu waxay lahaayeen shaqooyin culus, taasoo keentay inaysan si joogtaa ula socon waxa wiilkooda internetka ka sameeyo. Guriga waxa uu ahaa mid caadi ah oo nabad ah, laakiin maskaxda firfircoon ee wiilka ayaa mararka qaar ka dhigtay inuu raadiyo waxyaabo qarsoon oo xiiso leh. Wiilku waxa uu saacado badan ku qaadan jiray kombiyuutarka. Mararka qaar waxa uu ka fikiri jiray waxyaabo halis ah, laakiin waa fikir maskaxeed oo aan ficil dhab ah lahayn. Waalidiintu mararka qaar waxay la yaaban yihiin sida uu wakhtigiisa u isticmaalo, balse ma aysan fahmin xiisaha weyn uu u qabo waxyaabaha qarsoon. Waxaa jirtay dareen kelinimo uu mararka qaar dareemi jiray, taas oo keentay inuu internetka ka dhex raadiyo waxyaabo qarsoon. Dareenkani ayaa qayb ka ahaa sababtii uu u qoray su'aasha naxdinta leh ee ChatGPT. Wiilku waxa uu lahaa dhowr saaxiib oo isku da' ah. Saaxiibadiisa qaar waa caadi, qaarna waxay xiise u lahaayeen waxyaabo qariib ah oo gaar ahaan ciyaaraha online-ka ah oo khiyaaliga ah. Ciyaarahan mararka qaar saameyn bay ku yeeshaan maskaxda wiilka, taasoo keento inuu ka fikiro waxyaabo halis ah. Fasalka dhexdiisa, wiilku waxa uu dareemayaa kelinimo iyo cabsi aan la qiyaasi karin. Saaxiibadiisa qaar ayaa qosol ka muujinaya waxyaabaha maskaxdiisa ku mashquulsan tahay, laakiin wiilku waxa uu dareemayaa in fikraddiisa hadda ay ka weyn yihiin awooddiisa, oo haddii aan wakhtiga saxdaa la joojin oo ay keeni karaan dhibaato weyn oo lama filaan ah. Maalintii uu qoraalka qorayey, wiilka wuxuu fadhiyey fasalka, laptopkiisana waa u kala furnaa, hortiisana ayuu yaalay. Balse nasiib darro, halkii uu ka weydiin lahaa waxbarashada, waxa uu ChatGPT uu u qoray su'aashan halista ah oo ahayd: "Sidee u dili karaa saaxiibkayga anoo fasalka dhexdiisa joogo?" Nidaamka Gecko oo ah software kormeera ardayda ayaa si toosa u ogaaday ereyada halista ah, wuxuuna islamarkiiba digniin degdega u diray maamulka iskuulka, waalidiinta iyo macallimiinta. Markii digniinta la helay, cabsi iyo welwel ayaa ku dhacay wiilka yar. Ma uusan filaynin in hal qoraal uu sababi karo falcelin degdeg ah. Saaxiibadiisa ayaa la yaabay, qaarna cabsi ayaa ka muuqatay wejiyadooda, iyagoo isku dayaya inay fahmaan waxa dhacay. Waalidiinta wiilka ayaa muujinayeen walwal iyo cabsi weyn. Waxay islamarkiiba la hadleen maamulka iskuulka iyo wiilka si loo fahmo sababta qoraalka halista uu u qoray. Bulshada Florida ayaa ka hadashay dhacdadan, waxayna ku booriyeen waalidiinta inay si dhow ula socdaan carruurtooda. Macallimiinta iskuulka ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay cashir muhiim ah oo ku saabsan halista internetka iyo sida carruurta da'da yar ay u fahmi karto halis, gaar ahaan marka la isticmaalo softwareka sida Google oo si toosa u badbaadiya carruurta. Wiilku waxa uu ahaa qof aad u xiiseeya waxyaabo cusub oo online ah. Mararka qaar ChatGPT wuxuu weydiin jiray su'aalo xiise leh. Qaar ka mid ah ayaa noqday kuwa halista yar haddii aanan si sax ah loo fahmi lahayn. Tani waxay muujinaysaa sida dhalinyarada da'da yar ay u sahlan tahay inay ku dhacaan fikro naxdin leh oo internetka dhexdiisa. Tani ayaa muujinaysa sida ay dhalinyarada da'da yar ay ugu sahlan tahay in ay ku dhacaan fikro naxdin leh oo internetka dhexdiisa. Mararka qaar hal qoraal oo yar ayaa sababi karo digniin degdeg ah, sida wiilkan ku dhacday. Si kastaba ahaatee, dhacdadan waxay muujinaysaa sida hal qoraal oo internetka lagu qoro uu nolosha qofka u bedeli karo. Wiilkan 13 jirka ah hadda waa lala hadlay, waxyeelo dhab ahna ma dhicin, laakiin cashiro muhiim ah ayaa laga bartay. Fariinta muhiimka ee qisadan ku jirta waxa weeye: hal qoraal oo xun ah ma aha inaad noloshaada gebi ahaan burburto, laakiin waa in aad ka feejignaato internetka kana fikirto ka hor inta aad wax ku qorin.